Afka tamar itaal baranbaro. Ma taqaanaa ciddaas? Waa innaga oo Soomaali ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janalka aad iga daawanaysaan waa Qabyaaladiid TV. Daawadayaal, waxaan caawa idinla wadaagi doonaa mowduuc yar oo si toos ay noo wada saameynaya, aynu ka wada markhaati kici doonina marka aan mawduuca idiin soo jeediyo, insha Allah. Balse intaan horta mawduuca gudagelin, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe, like iyo share aad channelka ku saacidaan. Waa haddii aad awoodaan, maaha haddaanad awoodin, waa haddii aad awoodaan, Allah idin karansiiye. Haddii aan gudagalo mawduuceenna, afka tamar itaal baranbaro, yacnihii Soomaalida weeyaan. Soomaalidu waa dadka afar dhaqan ama afar waxyaabood ku faanta, midna aan dhaqankeedii lahayn. Marka aan aad u baaray, waxay ku faantaa inay yihiin dad maskax badan, caqli badan. Yacnihi marka aynu isku camirayna dee, kow waynu ku faannaa, laakiin haddaynu caqli badan leenahay, waxyaabahan ina haysta oo aan wax idinka taaban doono ayuu idinka saari lahaa. Malihin caqli. Qodobka labaad, waxaynu ku faannaa in aynu nahay dad yacnihii ku ad adag dhaqankooda. Maya, taana ma lihin dhaqankeenna, dhaqankeenna kuma adkine. Waxa aynu qaadanaa dhaqanka shisheeyahaanu qaadanaa. Saddex, waxaynu ku faannaa in aynu nahay dadka keliya ee yacnihii leh waddan iyo xeeb ballaaran ama xeeb dheer leh, laakiinse aanan ka faa'iidaysan baynu nahay. Waxaynu ku faannaa oo kale in aynu nahay geesiyaal, laakiin meeshooda ku geesiyaal baanu nahay, meel kale xataa geesi kuma nihi. Yacnii marka waxa weeyaan faanka horta ummaddu inay isdhiiri geliso, ay is ammaanto waa wax fiican weeyaan, laakiin ummadaha kaleba way sameeyaan inay isdhiiri geliyaan, is ammaanaan, isbuunbuuniyaan, kor isku qaadaan way leeyihiin, laakiin iyagu ficil bay raaciyaan, ficil ayay raaciyaan ay kaga run sheegayaan oo toodu isdhiirigelin bay noqotaa. Laakiin innaga waa faan afka un ka soo baxay, goobtaa aynu ku nidhin aan kaga dhaqaaqno. Tusaale ahaan, waxaanu nidhaahnaa waxaan nahay dad caqli badan oo maskax badan baanu nahay. Haddaynu nahay dad caqli iyo maskax leh, maxaynu dhowr iyo 30 sano dowlad la'aan u nahay? Maxaynu caqaar caqaar ugu sii kala googo'aynaa? Maxaynu uga tegi la'aanahay waxaan qulunka ahee qabyaaladda ahee hal qofoo maanta odhan karaa anfac iyo nafcigaasa igelisay? Hadda waa qof, maaha qabiilba iyo ummad dhan iska dhaaf. Hal qof oo odhan karaa manfac baan ka helay, aakhirana daamaanad baan ku haystaa, weliba inaan Ilaahay agtiisa ugu dhowaanayo qabyaalad, maxaa loo heli, maxaa loo waayay? Iyadoo aynu taa ognahay, oynu ka wada markhaat kacayno, haddaynu aqli leenahay, waxaynu nahay haddana dadka qabyaaladda ku tafanuno ee aadka ugu dhaqma. Xataa waxyaabaa iminka la yaab kale ee waxa weeyaan ee soo baxay, nin isaguba qabyaalad ku hadlayo inaaday erkii ama nin reerkooda ama qabiilkooda u hiilinaya ayuu cid kalena wuxuu ku duraa qabyaalad. Waxyaabaha iyo dhaqannada aynu suurad ahaan u muujinayno ama ficil ahaan u muujinayno iyo quluubteennu hadday islahaan lahaayeen, wax badan Ilaahay baa nagu dhowaan lahayd. Laakiin kama run sheegno. Iminka masalan, haddii aad qof diideyso ood qof kale ka doorbidayso, ma aha labadaa qof, way yar tahay, waa 0.001% malaha, wax ka yarba. Waxa adiga damac kaa soo go'ay aad ku diidda ama aad ku doontaa ama cadaalad iyo eex la'aan aad ku raacdaay. Waxaynu u badannahay kaana waxaynu ku diidnay ujeeddadaas qalbiyadeena degan ee qabyaaladda foosha xun leh. Midna aynu ku nacaynaa, midna aynu ku jeclaysanaa. Haddaynu marka caqli leenahay, horta taasaynu kaga tegi lahay. Geesinimada Soomaalidana waa la soo afjarayoo Oromadaas xataa marka iminka balada Qof Orom ah bal hadda yar handad oo u cagajugle oo yacnii naftiisa ciriiri geli, nafla caarid buu USA kaa celin. Laakiin Soomaalidu markay carrada iyo meesha yaray ku nooshahay markay dhinac uga dhaqaaqdo, ilaa goobta kale ku socoto ay la qabsanayso, ilaa intay jidka kusii jirto, xitaa kuwa taariibe dhaho sheekooyin badanoo ururinay, waa dadka ugu haybeysiga badan leh Soomaalidu. Ummadaha kale way nafla caariyaanoo markay ka geyn weydo waxay doonaan ba sameeyeen, laakiinse Soomaalidu ilaa ay meesha ay la qabsato ay fahanto waa dadka ugu fulaysan weeyaan. Waxaad odhan doontaan iminka geesi il buu diriraa. Waa mahmaayaha aynu dabada gelino dee markaynu isku camirayno. Geesi il buu diriraa waa run, laakiin maaha taas dee geesinimada la sheegayaa. Midna iga hooya, midna iga qor. Waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed oo dhammaan, xataa kuwa iminka taagan ee dhisanba ha noqotee, inay anfac iyo naafac yeelato oo ayna anfacdo oo ay adduunyada ina dee la title noqoto iskaba dhaaf, inaan xataa in yaroo ciddii aanu kor u kacno ama aynu waxaynu doonayna aynu wax ka mida marka 100 milyan loo qaybsha qayb ka mid a inaynu helno. Ha ka yaabina inta aynu inaguna qabyaaladda isku hayno, ummad inaga mida oo inagaba sharaf badanna aynu faqooqayno ee waxbaba ayna kuwaas inala lahayn, sida dadka aynu haybsocno oo kale. Kuwa iyaga waanan haybsocno, iyagu inagu nasab baan sheeganay, iyagana nasabkii baan ka saarnay. Aayad iyo kitaab ay ku qoran tahay iyo xadiis midna ma jiro. Innagoon baa xukuminay oo ku dhufannay. Innaguna waan isku haynaa haddana qabyaalad intayna nasabka sheeganaysa. Taan iyaga ku haynaa ka culus ta aynu inagu isku hayno. Laakiin bal intaa aan nool lahay innaga oo haddaynu ka baxno mooyaane qabyaaladda iyo faqooqaas mooyaane, waxaynu adduunyada ka tegaynaa un innaga oo sidaa aynu nahay hadda iyo si ka liidata. Waa haddii aynu ka tanaasuli weyno qabyaaladda, faqooqa iyo wixii la halmaala. Midna yaynaan iskugu sheekayn beene, xataa culimmadaa ka dhacda kelmaddani. Masiibo qabyaalad ka badan oo ummadda Soomaaliyeed haystaa ma jirto, walaa diintii baan xitaa ka hormarin. Dhaqankii ma jiro oo dhaqan aan ku faani karnaa ma jirto, waan ku adagnahay. Dabakasiib miidhan baynu nahay iyo surwaal dabakatuur miidhan. Waxa kaloo aynu leenahay xeebtaana dhulkaana waan iska sheeganaa uune, dee maxaynu ku qabnaa? Wallaahi inaan waxba ku qabin, dadkeedii maba nihinba. Daba Soomaaliye yaynaan faan ku noolaanhine. Walaalayaal, runta ma isku sheegnaa? Talabaad, sida ummadaha ma isku dhiirigelinaayo? Ya sida ummadaha ma isku dhiirigelinaayo? Wixii wanaagsan ma isku taageernaa? Ma isbuunbuuninaa markay wanaag taho? Makana ficilkiina ma ku darnaa? Maxaaba inaga subscribe-tana like-tana share-tanaaba layskula kariidmayaa. Xataa waxaan eegay inaan negative-ka aan ku badan nahay. Sawir baan idiin soo saari attention-kiina soo jiita oo laakiin negative oo kale wax negative aan ku soo qoray amaba aan ku soo suuradeeyey. Muuqaalada noocaas aad baa loo daawadaa. Muuqaalada waxa wanaagsan aan ku suuradeeyana ama waxa uu yahay dhabahee wanaagsan ka hadlaya un aan ku suuradeeyana ma soo jiitaan indheheenna. Walaalayaal, Ilaahay aanu ka cabsanno, Ilaahayna aanu noqonno, Ilaahayna dembi dhaaf aan weydiisanno. Ummadda Islaamka ah, gaar ahaan ummadda Falastiina maanta aadka u dhimanayo, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan, Ilaahay ha wada gargaaro. Ilaahay guushiiyo gobonimadii Islaamka ha soo celiyo, gobonimada Soomaalidana Allah ha soo cesho. Ilaahay siday noo wanaagsan Ilaahay hayna waafajo. Saamaxnaa ku naasnaano waar quluubta Soomaaliya la iska saamaxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.